Dhadhadhadha, ogow, shakiga iska daa, baba waxa uu daldalaya. Waa iska seexday. Ee beri meherkeena waaye, meherkeena gelaya, howsheena gelaynaa.
Baga meherkuu sii qaylaya, sax.
Haa.
Haye.
Wiilashii markaas uu la hadlay uu markhaatiga ka dhiganayay way joogaan. Wixii aan dardiyaarinay, meherkii aa la dhigay.
Waay, 700 ku tuura, waan idin furayaa.
Meherkii markii la dhigay, aniga waxba ma haysto, sidaan sidaan waaye ee ii sheegay meherkaas. Meherka xataa wuxuu rabay inaa gurigeena ku dhigayo, rafaad iyo aniga cunto aan kariyo, dagaal xataa uu meher ku dhacay, ma garanaysaa?
Waay.
Gabadha markay fiyowdahay, Manaaley, ee wax walba ka fiirsan kartaa.
Maxaa ku hayay markaa? Mid xanuunsanayd?
Yacni may dee, ani maskaxdeeda markaas ma ogi wax ka qaldanba.
Waxba kama qaldanaan waa
Siduu wax ka dhigayo iyo sida aniga personally aan ahay isma lahayn. Ma ogtahay?
Sax.
Naag oo Yurub ama dibad u baahan ma jirto, faamilkeyga o dhan aa Yurub iyo dibadda jiraan.
Waa run.
Nolol xumana ima haysan. Oo isaa wax taraayaba ani. Marka meherka sidii uu ku dhacay, waxaan degnay xaafad la dhaho Nasri Garden.
Nasrka, sax, waay.
Alaab macno leh xataa imuusan dhigin.
De misaga waxbaba hayay qalbi, adaaba isku waxa dhan ba isku qabeen.
Haa.
Haye.
Walaashay iyo faamilkeena waxay dheheen ninkan ree abtigeena waaye, maadaama guurkiina dhacay oo Ilaahayba halkaan idinku soo gaarsiiyey hawshiina, annagaa wax walba kuu sameynayno. Isaga intuu awoodo un ha bixiyo ninkaan. Koob biyaa iguma bixin, familka iguma siin. Story iguma bixin oo marka hore anaaba kala hadlay. Guri fiican imuusan dhigin. Wax kasta walaalayaa siiyeen. Nimanka heerkaas markay taagan yihiin Soomaalida ah, gabadha noocaasoo kale ah dhabarkay saartaan.
Waa run.
Si walba xataa loo kala tago oo qadarta ay timaado, gabadhaas waxay u noqotaa gabar dahab ah.
Waa bilcaks.
Ragga Soomaalida.
Waa bilcaks, adaa mawdaya, ku soco, anaa hadhow kuu sheegaya, waa bilcaks.
Maya dee, anima abaa waxaan arkaan sheegaa, mawd qabriga iyo qiyaamaa laleeyahay.
Marka gabadhu nacam saas ugu dulqaadatay, wax walba samaysay, lacag Ha sheegin.
Haada ninka si walba wuxuu yahay, ninka wuu xeerinayaa gabadha saa ugu diyaarso.
Ha sheegin, waa nin Soomaali.
Dhabarka saar.
Na waa ha sheegin, waa nin Soomaaliya, ku soco, annaga kaa waaya aragsanay.
Maya abaayo, yacni anaga markaan majeerteenkeena markaan ka hadlaan sheegay, ana qolo kale ma sheegay.
Nama jarteen kuwa Soomaaliya, soco, inaad waa nin Soomaaliya, ha iga sheekeynay, wad hawsha.
Walaashay oo Ingiriiska degan aad tiri wax walba anaa ku siinaya, afkaaga wiilkaas kuma furi kartid, afaarihiis ma geli kartid, wuu guursa, sharaf luu kuu soo doontay, wax la-aantu dhibaato ma lahan, wax kasta annagaa kula garab taagan. Naga aamus. Ani family fiicanaan ka dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Koobiyaa igu sheegta male. Markaas waxaan bilaabayaa businesskaygii iyo howlahaygaan bilaabayaa. Gurigaan degnay. Guriga wuxuu sameynayaa ninkan taleefonka ma dhiganayo.
Markii aad guriga tagteen?
Haa, taleefonku wad wataa, taleefonka wuxuu iska dhigaa qof
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, iyadu waxaabay taagan tahayba ninkan sidaa u wanaajiyey muxuu ii xurmeyn waayey, waabay taagan tahayba gabadho. Haye.
Fiiri, qof baa xumaato ka falan kartaa, qofna xumaato kama filin kartid, ma Aniga personalitygayga Dadka yaqaana hoosay fadhiyaan, dadka yaqaana.
Waa run, waa run. Kamaa filan.
Qof aniga wanaagsan aan ahay. Isma lahayn noocan oo kale wax la qaybsanay ama aagele, isma lahayn nin ahaan iyo hadduu wax kale dumarka u wadana, nin taajir oo in adeerkiyaan socdaan. Markaas qofkan daaqadu iga soo galay, ma fahanti? Gurigaas oo hal sariir taalo, weliba sariirta adoomeyda way dhigay, sariir adoomeyda.
Baga, haye.
Wuxuu arkay inaan ka xumahay marka. Maya baby, saas waaye, wax walba anaa kuu sameynaya, markaan noqdo, markaan xagga tago ayaan ku xambaaraya oo Dahab iyo diamond maxaa ku qaaday, shaydaanka iska naar, naag caqli badan baa ahayd.
Cadaynayaan, ku madoobeynaya.
Oo bababababa uu yiri.
Baga.
Ani waxaa tiri miska waa ku jirtaay. Hawshaa meeshay kaala dhici lahaa kaala dhacdo. Still waxaan isleeyahay qofaan la aqoon intaa u geli lahayd Ninkan aad taqaanid aa kuu roon. Waxaad taqaanid dhal, waxaad taqaanaa ku dhalaan ay Soomaalida tiri moogta maamaada iga maqan tahay.
Waa run. Waa saas.
Adiga guri qarqarbanoo meeluu u socday, meeluu ka socon aqooninu uu ii sameeyey. Gabar walaashaya lacag ii soo dirtay, waxyaabo yaryar.
Mishaar baa helay nin Afmiishaar ah helay, afmiishaar, haye.
Haa, waxyaabo yaryar oo dhaqaalo yaryar aan gurigii dhaldhalaal yar aan ka samaystay, nolosheeda waa isku dabirtay. Maalinoo marka wuxuu igu dhahay, shilin ima siiyaa ninkan, yaa wax shilin aan ka hay male. Waxaan la yaabay inuu midgaan yahay. Maalinaan waxaan ku iri waxaan u baahanahay lacag.
Haye. Ma hayay marka isagu lacag ma hayay?
Waa haya, haa, akoonkiisa ugu jirtaa lacagta.
Okay, hadduu markaa su-aal baan rabaa halkan inaan kaa weydiiyo. Hadduu ninku lacag hayay, maxaad adigu isku qarash garanaysay? Anigu waxaan moodaya inaan waxba haynin, laakiin haddaba wax hayay, maxaad isku qarash garanaysa? Su-aashaasaan ku qabna.
Shilin ma haystuu leey, waa cabaadaya, akoonkiisana lacag uu kasoo qaadanaya.
Amaad iska tuhunto amaad iska tuhunto lacag amaad iska tuhunto Amaad iska tuhuntaan oo lacag ba haysan.
Oo biilkii markaas biilkii wixii loo baahnaa asaa dibiray yaa. Walaa abaayo, ma ogi. Qofaan lacag haynin ma biiluu bixiyaa?
May.
Mise wixii loo baahana gurigeyga aniga naaga ka shaqaynaysay, internet ay wuxuna koleel nolol lowa kuma jirin. Intuu la joogay nolosheedu wuu sameynayay. Wuxuu sameeyey maalin wax ku yar lacag u baahana. Aan lacagna uma baahnayn, asaa fiirnaa, ma fahamti?
Sax, waad ku tijaabinaysa macna mar hore ahayd inaad tijaabisay.
Waan ku Tijaabina, haa.
Mar hore ahayd inaad tijaabisada, laakiin way kaa dhacday, haya.
Haa.
Waay.
Marka lacaga u baahanahaan ku yiri. Ani markaas maalintaas tijaaba ii bilaabatay, aan dhahaya lacaga u baahana jaa waxaan ahay security guriga jooga ah. Waxa ii xaraysan ee meherkii iisoo diraan ku iri. Meherka maxaa ku faraysaa videogiisa? Adiga iska daayan ku iri, anaa rabay, iisoo dir. Meherkii aan ka xaraystay, cadeymo badan aan ii sheegeen ka aruurinayaa, su-aalooyin badanaa weydiinayaa. Yacni wiilkii marka hore Zambia joog warkiisaan rabaa inaan guda gala moogta, ilaan wixii waa taaganahay. 10,000 uu isiiyey.
10,000 oo markaa imise u dhigantaa?
Adiga $100 meelahaas ka yar, $100, $60 camla. Wuxuu leeyahay wax kusoo gadgado, dirac iyo shopping iyo kusoo gadgado. Waan baxay, inta waa la yaqaanaa gaar taxiaan soo qaatay Bolt ah, intaan gaarin, intaan Islii gaarin.
Gaadhigaba intaasi gaadhi sii socdii soo socdii waxba uma deeqdee, maxaa shopping?
Maya, ana hadda waxaan ka sheegaya historygan sheegaya, moogta.
Waa sax, absolutely.
Ana hadda nolosha waan kasoo baxay, dadka hoos kusoo qorqorayo.
Exactly, Qalbiga waan ku fahansanahay, sax. Mada mustawiga waa xalayaa.
Yacni historygan waxaa ugu sheekeynayaa inaan lii fahmo ani qofkaan ahay iyo soo qofku yahay. Okay.
Sax.
Islii Boltiga anoo ku jira, Gaarisa Lodge intaan la gaarin ayuu taleefon ii soo diray. Tagsigii kama degin marka. Waa maalintaan go-aan ka gaaraya ninkan. Wuxuu igu dhahay lacagta aawadid waxaa igu soo gadaa surwaal iyo shaati iyo wax saas, fanaanad.
Ah, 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 waay.
Anuuna isiiyey lacagta yaa.
Ma $100kii markii kuu dhiibay?
Adiga $80 waay. Anuu isiiyey lacagta yaraad oo iga daba imaaday.
Muxuu ku yidhi? Waxaad iigu noola qofka ummadeena maan, acuudu billaahi min ashaytaan Rabbigay oonu kaa magan karnay. Muxuu yidhi? Iigu soo iibi macmuus iyo garan iyo surwaal.
Haa, garan, surwaal iyo shaati.
Maxaad ku jawaabtay?
Igu soo iibi.
Maxaad ku jawaabtay isla waqti? Waxbaa kugu dhacaya.
Haa, waa caytamay markaas. Faqri baa tahay, saas waxaa lele.
Waay.
Markii dambe waxaa ruuxiis maaba iskaga gegedi maya dukaanka qaali. Markaa dukaanka tagtid, kaamirada ninka ku aadi, bal shaatiyaasha aan ka xushay. Qofaadan garanaynin dhaqankiisa, qofaa dhaqankiisa aadan garanayn waa ku wareereysaa marka hore, moogta.
Waa rune, waa run, waa run, waa 3 sane hore, 4 sane hore.
Yacni wuxuu isaga intaa ka cararayaa aniga inaan shopping garaysto, aniga inaan farxo, aniga inaan wax walba sameeyo.
Na wuxuu ku yidhi horta soo muxuu ku yidhi markaad tagto qalbi waxaad samaysaa iigu qabo.
Wuxuu iga ilaalinaya, waxaasuu iga ilaalinaya.
Iigu qabo buu ku yidhi shaatiyad iyo
Haa, wiilka gadaay igu qabo.
Sug, shalmada si fiican ku xirtay.
Soo xidho, cajiib, cajiib.
Manaal, waxa dhan waa $50 bay sitaa gabadha soo
Waan ogahay habar yar, waan ogahay, waan ogahay.
Kaatay ku soco.
Waaye.
Isagaa keenay, isagaa social media keenay, ana social media keenay.
Absolutely.
Iskama yeelayo.
Aan ka yeelin waliya bila.
Fiiri, ninka ugu faqiirsan oo ugu askulistaysan oo Soomaali ka dhasha xataa dhaqankaas ma yeelan karo.
May.
Rag meesha way saariyina ka jawaabaan.
Maba dhacdina.
Gabar xaaskaagiya oo kuu dhibirsay $80 inaa ugu dowtatid. Wiilkii gadaaya shaatiyaasha uga aadiyey, waxaa ridooqayaan kuu soo qaadayaa.
Laakiin horta maasha Allah, wallahi gabadh fiican oo fiican fiican baad ahayd. Waxaad markuu 80-kii aad adigu shoppingka uga qaadatay uu ku siiyey, uu kugu yidhi iga soo daba iibi, aad isla markiiba xanaaqday. Haddana isla markii waxaad ka yeeshay inaad isaga ugu soo iibiso. Bal cajiib, cajiib. Cajiib.
Ani midgaami hidey.
Wallahi waa cajiib. Na waa gob gob i dhashay baa tahay wallaahi. Haye. Alla anigu ma
Yani ana still waxyaabaha uu sameynayo maaragta raqiisan u arka inay yihiin. Wallahi billahi.
Markaan xanaaq wax iga midgaasan ma jira aniga. Haye.
Fiiri, dumarkaa kala baal kala gobsan Still isoo saa u dhaqmaayo aan rabay inaan care gareeyo oo waalida iyo waxyaabaha maskaxdiisa yaraantiisa uu soo maray inaan treatment ku sameeyo, ma fahanti?
Waa run, waa run qalbi, sax. Maasha Allah. Sax.
Wiilkii dharkii baa usoo gaday, waan baxay, daahiye iyo roogag iyo walaashay lacag ay iisoo dirtaan isku gegeystay, xaafadii aan tegey. Dharkii aa u geeyey.
Waay.
Waaba iga yar yar yihiinba dharkan, dooqayga maba ahanba, maba rababa.
Ee celi.
May, ma celilaa, ma rabi.
Xaggaan geynaysaa markaa?
Wejigaa ugu tuuray dharka.
Waay.
Waa la joogay.
Adiguna Iibsantay, maxbaad kasoo iibsan bade waaba intay.
Wuxuu bilaabay habeenkii. Ana gurigii iyo waxaas aan keergareynaya iyo meesha aan jiifan lahaa daah, xataa gurigayga daah xataa uma soo gadan, daahiye iyo waxaas aan suranaya, walaashay lacag ii soo dirtay.
Sax, adigu waxaad ku mashquulsan tahay guriga iyo isaga sadood u qurxin lahayd, sadood u qancin lahayd reerku
Haa, iyo gurigeyga sidii yani guri fiican aan u dhigi lahaa oo naag yacni gurigeeda ka adag, odageeda ka adag, ceeb ee kasoo bixin, ma fahanti?
Marwo de marwo. Maasha Allah. Exactly, yes.
Waxaasoo dhan dee nin afaaro kale watuu ahaa. Wuxuu bilaabay inuu ii sheegeen habeenkii maqribkii markii la gaaro 11 saac inuu baxo. Baf waa baxayaa, rag baa la soo qayilayaa, dee waa kaasaa guriga, waa kaas. Joog. Waa soo qayilayaa.
At least At least duhurkii intuu baxo, at least duhurkii intuu baxo, maqribkii muxuu iman waayay?
Aroosaan nahayaa. Aroosaan.
Ilaa aroos baa tahay.
Ma imaanayo, wuxuu baxayaa 11 saac, wuxuu imaanaya 8 saac habeenimo, midnight.
Bal adigu nadalkaa nadalku kala jirintaa waayo gabadha aroosadeedii la joogay habeenkii marka.
Moji dhag dhag dhag, waxaa samee, waxaa samee, waayahay. Maray habeen wuxuu imaaday 8 saac habeenimo iyo 9 saac maaqan waxay ahayd. Albaabkii uu soo garaacay.
Malyanka ku tuura de, waan idiin furaya malyanka, malyanka weliya bile waa idiin furaya, ku tuura ha.
Albaabku ii soo garaacay, ma fahamti?
Haya.
Xaafadda waxay u dhowdahay elboorka u dhowdahay. Deris waxaa ila ah Congolese, xataa Soomaali ima dhowa, keligeyaan ahay.
Waaya.
Nimanka oo mas-uulka guriga ka ah, guryo state ah waaye, oo niman madaxay leeyihiin, way i ilaashanayaan, korkaasay iga fiirfiirinayaan. Anytime aa khatar geli karaa, dumaraan ahay. Okay, 11 saac ilaa 9 saac habeenimo waxa la qabanaya maxay tahay?
Waa balaayun buu ku maqan yahay, waa run.
Meesha uu aado aan daba galay, indha shareeraan qaatay, raadkiisaan raacay.
Maqrib baad daba gashay misaa casar?
Ha.
Haye.
Meeshu meel fiican ba maaha.
Okay, markuu isagu baxay ayaad ka daba baxday. Miyuu lugeynaya mise gaari buu raacay?
Meesha aan wax saasa iima dheero. Ada cabaara ii jirtaa meesha.
Uu lugeeyo, adna waad daba socotay.
Maya, boodho boodhu qaatay.
Adna boodha boodhaad ka daba qaadatay.
Haa.
Boodha boodhada waa dhugdhugleyda dumarow. Haye.
Mootada.
Mootada, haa.
Meesha waxay noqotay meel club ah.
Of caleeg oo dhufdhax dhufdhax.
Meeshuu ku qayilaya, ma fahanta? Asaga markaas wuxuu leeyahay ani ma fahansani inay club
Dee kilaab ma kilaabkii muusiga dhufdhax dhufdhaxda mise meel lagu qaylayo?
Meesha ragga waa ku qaylaan, raggii waxun u imaanayana wax xumaatada ka helaan.
Adigu waa meel kilaabo lagu qayilayo, lagu tumanayo balaayo.
Haa.
Inaa lilah.
Meesha waan tegey, Waa la ii sheegi waaye meesha waxay tahay, rag way ii sheegi waayeen. Waa soo laabtay habeenkii, waan la dagaalay. Habeenkii kale wuxuu yiri waan iska daynaa, mar dambe ma aadayo haddaan raalli ka ahayn. Adiga habeenkii ku xigay wuxuu sameeyey sidii uu sameeyey haddana.
Waa joogi maysaa, haa, wuu bartay qof waxa uu bartay joogi maayo walaa.
Bartay, haa, isagoo maqan aniga albaabkii laysoo garaacay.
Ku tuura milyanka, ku tuura de, waxaad iga daawanaysaa, waan idiin furee.
Xaafadda xaafad seefa ma ahan, gabdhaha igu dhegan xataa gabdho arday ahaayeen, nimana u galgal, nina u galgalo.
Waay.
Habeenbar adiga 7 saac camal albaabka igu soo garaacay, ninaa igu soo garaacay, ma aqaan wuxuu watay. Isagaan wacay, waxaan ku iri, adaa ani i guursaday, haddaa anay xaafadan soo qabtay xataa, adiga mas-uuliyaddaada aawa? Maya, xaafadan xaafad fiican waaye ee safe waaye, baqdinta iska daa, shido ma jirto, anigaaba xilligaas imaad, hadday xumaanayd xilligaas ma socone, iska seexo. Albaabka ninka igu soo garaacaya ma aqaan, weligay ma arkin. Askara hoos ka wacday, nin askari.
Ninka muxuu ahaa markaa?
Ma garanayo dee.
Haye, askar hoos ka wacday. Haye.
Haa, waxaan ku yidhi anytime waxay ugu dhici karaan nina noocaasa i guursan, nin askari oo aqaano oo yacni markiisa hore aan isgaranaynay aan wacay oo sarkaal. Waxaan ku dhahay anytime ani wax ugu dhici karaan. Nin khayr mas-uula meeshaan igu imaaday oo i guursaday, ha laga warqabo.
Baagana markii horead wallahi intaasaad ku fiicnayd. Haye.
Haa, because meesha xaafadda waa xaafad fiican ma ahayn, ha laga warqabo. Ayuu dhahay. Tracking ay sameeyeen. Askarta Kenya baaritaanka xaggeeda way ku fiican yihiin. Xaafadda aan deganay wixii oo dhan uu u safe gareeyey, annagana soo wacay dheheen. Hadhowdii iska imaada kii waqtigiisii.
Haye, baga. Haye.
Waan kala fogaanay marka, ani waan ka dheeraaday, separate aan kala noqonay. Go-aan waxaan ku gaaray inaan ka dheeraado.
Saxda, waxaa soo sii joog ma laha.
Haa. Intaa ka baxay sidaan ku iri, afkayga kuma kala qaaday, naag gun ahna ma noqonayo, because anaa halkan igu timid xumaata inaan sameeyo ma rabiyaa iri.
Sax, laakiin
Haddaan kala tegayna xataa wadda xalaalan kala tegayna oo fiican.
Sax, sida markii hore reerkayga igu kaa daranay ka doonatay, marka dambana aan kala
Haa. Aniga waxaan bilaabay inaan ninka ka dheeraado, ma fahamta, anoo la degan inaan ka intaas waxaa diidaa hadda ay isguursadeeni, maxaa haddana gabadhaan saa waxaasaan diidaa, ma fahamta.
Sax, de aduu gabadh fiican oo sharaf loo, maasha Allah tabaarak Allah, waxaas baa garanaysaa ahayd.
Haa, wallaahi billaahi Maneela, serious ay iga tahay.
Haa. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan islaayaa gabadha waxaa laleeyahay haddeeray guursatay ninka. Isla markii maxay heerkaas yani ugu soo
Walaal, wallaahi dumarka wana wanaagsan ee marwooyinka oo dhan raggu ma hayaane, qaar ciyaala suqan buu Ilaahay ku sallidaaye. Hee.
Adiga waxaa soo dhawaaday bishii sagaalaad 17-keedii uu rabaa inuu dhoofo. Lama gaarin xilliga uu baxayo ninkan. Bishii sagaalaad markaan galnay wuxuu bilaabay taleefonka saan u haystaa, tag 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 tag, taleefonku taleefonka. Ani still waxaan umaleynaya inuu TikTok iyo waxaas kala sheekeysana oo taleefonka maxaa u wadaa, nin weynaaba tahay.
Kan amuu howlo kale iyo drugs iyo balaayo wax kale ku jira waaweyn.
Walaa abaayo, ma fahmi kari.
Waay.
Taleefonku unbuu wataa, musqushuu la galaa, wuu soo baxaa, taleefonka, taleefonka, taleefonka.
Waa uu kaa baxsan yahay, wuu baxsan yahay qofku.
Maalin xataa Haa, maalin anagoo joogno oo isla joogno xataa si kaluu iska dhigay, farxaddii oo dhan daam uu iska dhigay, wejiguba ii bedelayba. Maxaa kugu dhacay? Wiilkii halkaa isla shaqeynayna isku dhacnayo, sidaan sidaan waayo, anigoo dadka sheekada badan ma ihiyo. Oo maxaa u hadli laadahay? Ani intaas waa qodqoda, waxaan rabaa wuxuu yahay inaan banaanka soo saaro. Ii sheegeen maya, ma sheekeeyo aniga.
Marka adiga ninkii kugu horreeyuu ahaa mise?
Haa.
Okay, waay.
Rag badanna lama sheekaysan ani. Laakiin markaa si isguursan in adeerka isguursan rabni. Wuxuu sameeyey daamo iska dhigay, ma fahamta, qof wuxuu iska dhigay ooba nolol ku jirinba, wejigu iska bedelay.
Nin baa isku dhacnay.
Wax yar baa idinka dhiman, laandheerayaal, wax yar baa idinka dhiman, malinka idin furaya. Haa.